Caanka. I'm being honest with
Astaghfirullah.
They both my friends, labada saaxiibaday waa dee. Run mise been soo qore, been ma sheego mise run?
Sax. Okay, waxaa ku weydiinaya Cadnaan Model iyo caanka.
Caanka.
Waa saa Qaalid ku ahaa. Okay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa dhakhtar iyo caanka.
Dhakhtar. You see, I'm being
Qays iyo dhakhtar.
Of course Qays.
Qays iyo caanka.
Qays.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinaya, weydiiyaa guys, caanka iyo Khaalid.
Caanka.
Khaalid iyo Jabra.
Jabre. Inaad arkay Khaalid ay u diray wejigaaga cuneen. I'm just kidding, Khaalid waa qurux.
Iyo Jabra maxaa ku doorataa? Baan ku weydiin karaa?
No, wallahi waa iska kaftamaya. Like, like Jabra, we have to give Jabra point here. What the heck? Jabra mar walba lagama wato dee. Jabra quruxlo waaye.
Xagee ka qurxoon yahay ku qaadatay, ii sheeg.
Quruxda is not about the looks only. Ma aha dabeecadaha soo jiidashada.
Maani dabeecadda le, dabeecadiisa waxba igama gelinaya, aragtidan ka hadlayna, aragtida.
Jabra waa qof markaa la joogtid aa farx iska farxsanaanaysa mar walba. Like, waa aragtay adiga Maya.
Maanta xaggaa iska dhigbo iyo waxaasoo dhan.
Jabra waa aragtee weligaa malaha.
Ani Dabeecad kuma weydiin, waxaa fiiri suug, su'aalaan ku weydiin. Ani dabeecad kuma weydiinin. Horta halayga xumaado ama halaygu farxo, waxba igama gelin. The only thing aan ogaa waxa weeyaan Khaalid Mulla qofkii barta qof ka nasabsan TikTok ma joogo. Dee wixii maanta dhaca waxba igama gelin ani, laakiin Khaalid qofaa ku doorsanayo oo TikTok joogto ma lahan, maadaama oo maantay asaga uuna soo doonto, anaga dhexdeena uu soo dhex galay. Hadduu qof kale doonan lahaa kolay garabkiis inaa noqdaa laga yaabi lahaa, ma fahmaysiin? Khaalid Mulla qofka dabeecad fiican ma jiro. Khaalid xaasid maahan. Khaalid dadka kale markay ishayaan waxay doonaan ha ku sameeyaan, waxba igama gelin, laakiin ani uma arki inuu munaafiq yahay Khaalid. Khaalid uma arki qof gacan adag oo midgaana inuu yahay, wuu ku garab galayaa, ma fahanta, hadaa u baahan tahay. Khaalid wuu quruxlow, Khaalid wuu dabeecad fiican yahay, Khaalid wuu degan yahay, ma ahan qof dafdaf badan oo fudud. Khaalid qof gaarta TikTok ma joogto, waa in adeerkii, waa landheere, waa quruxlow, waa deeqsi, waa wax kastoo wanaagsan Khaalid weeyaan.
Khaalid Mii Cabdiyaa quruxsan.
Hadda Miya Cabdan weligay ma arkin, Khaalid baa qurux badan. Maxaanay Miya Cabdi iisoo arkin? Ma arkin, maanaa weligay arkin.
May, ani Khaalid ma la hangout gareyn laakiin
Khaalid wuu igu kacsay ama codka iga soo jarta.
Caasho, runta fiiriya, habeenkii aa arkaysay Jabre ma qoslin mise ma caajistay mise waa ma qoslin? Runta sheeg adoo weli.
Run haddaan ka hadla, aniga ma ku faraxsaneen habeenkaas, sababtoo ah aniga qalbigayga Waa iska qoslaya dee, qolofkan ka qoslay, laakiin ma ku faraxsaneen.
Waaba qoslataa. Dee qolof ma ka qosli kartid dee, waa lagaa qosli siinaya, runaa fiican.
Maya. Wallahi anisiga qosli siinayn, anima hadalkiisa maba igu bixin. Runta maa kuu sheegaa mise been? Niyadda maa isku dhisnaa?
Wallaahi waa qoslaysa adaa kugu
Diinta Islaamka waa taa ka baxaa. Baanan ku faraxsaneen, baanan u qoslaynin, baanan dan ka lahayn inuu qof jiray. Haddaan ku faraxsanahay, video soo lama duubi lahayn, soo dadka ma tusi lahayn inaan isla joogno.
Dee maya, labadiina waa kala dhacayseen asagana.
Dee maya.
Wallaahi.
Haddaan aniga ku faraxsanahay, qofkan aragtidiisa muhiim ay ii tahay, waa isla duubi lahaa. Adi iskula kaa soo islama kaa duubin adi soo kuguma faraxsaneen. Qofkaa ku faraxsanaa ani dee waa inaan dadka tusaa, dadka usoo bandhigaa, qofkaana isla joognaa, qofkaan waa ku faanayaa qofkii, mogtahay? Laakiin qofka markaa ku kacsanaya ma rabi dee in laygu arka, xitaa waa ka carariyay.
Gaalka dil waxaa la gartay si, laakiin qof oo markii lala joogo waxaa waaye happy ka lagu like laguma caajisa, happy ah, like laguma
Qofka markaa isku faraxsan tihiin oo happy ah ku tahay, markaas waa dareemi kartaa inuu qof farxaana yahay, uu furfuran yahay. Laakiin runtaa fiican qofka markaa xoogaa yar wax niyad uga haysid, si kastoo xataa u fiican yahay, fiicnaantiis kuuma muuqato, mogtahay? Ila waa qofaa wax gooska uga hayside.
Hadda waa heshiisay, soo maha?
Maya, hadda waa heshiinay, laakiin markaasaa ka hadlayaan, hadda kama hadlooye.
Okay. Haye, Garyaqaan iyo sayga yaa quruxsan?
Gariiqaan iyo sayga, sayga dee. Ani maxaa gariiqaan iga galay? Manaa dhalay?
Garyaqaan suqaar waaye.
Ma Saygaas qof walbo Soomaaliya iyo sayga, sayga qurux badan.
Dee adi fiiri.
Khaalid iyo sayga, sayga qurux badan.
Wanaagii uu aad ku wadaa.
Wanaag markii laga soo tago, waa nin laba lafood ah, in dheerarka xaggaas la eg, waxaa ku iraada dhisan.
Meeqaa buu dheer?
Ilaahay qorqoray, qurux badan, Sayga intuu ninka qurux badan ma arkin baan Soomaaliya.
Suqaar magac dhan loo bixiyo suqaar waa moogtahay.
Yaa suqaar u bixiyey?
Gabdhaha dhan.
Yaa u bixiyey? Yaa loo bixiyey?
Garyaqaan.
Hadda maya, Soomaalida marba qof bay xiiseeyaan, laakiin sida caadiga gariiqaan waa oday weyn.
Ma garyaqaana?
Oo de sayga hala barbar dhigin, saygaa qurux badan.
Garyaqaan walaa garyaqaan suqaar waaye, maasha Allah.
Saygaa qurux badan. Suqaar waxay u yaqaanaan qofkii yara iftiimayo midabkiisu furan yahay, ayaga qurux bay u yaqaanaan.
Fiimayaa dee intaas fiiri ee Xuseen iyo hee garyaqaan, runta sheeg.
Sayga waa 20 jir, odagana waa oday dhacay, hay wareerin.
Naa maxaa ka rabtaa garyaqaan naaya?
Joyska saare ma lihi.
Meesha mayga laisku qaato meesha ma jirin dee.
Bas sayga ani qofaa barbar dhigisoo kuma dhigin. Hadda labadooda waa ilmaadeer, laakiin saygaa wataani.
Maya dee, mayga ma jirin.
Xuseen Oji iyo Qays baa lasoo qoray. Qays baa qurux badan, nima qofka habaarano minka igala
Maya, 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 maya ma
Maalin dhaweed waxaa arkay mataqa meesha waxaa arkay maalin asaga caynay ku haya hala habaaro minka Ilaahay inuu kasoo saaro.
Astaghfirullah, Xuseen waxaas iska dhaani.